Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2023 oo ka koobnaa 37 cashuur bixiye oo ay weheliyaan saddex hay'adood oo kuwa dowladda oo kala ahaa Dowladda Hoose magaalada Burco, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Ganacsiga. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, Mayor ku-xigeenka magaalada Burco, ganacsato iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Mustafa Maxamuud Ciise iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Cashuur bixiyayaashii lasoo xulay ee loo soo maray criteriyadii ay agaasime ku-xigeenku uu sheegay inay si cadaalada lagu soo xulay ay yihiin cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan dhinaca cashuuraha beriga. Hadday kastamada noqoto, dee waxay gelaysaa xagga lacag badnida, waxaa laga yaabaa tijaarta waaweyn inay number one ka qaadan lahaayeen, laakiin waxa weeyaan waa ta cashuuraha beriga, dhinaca cashuuraha beriga, cashuurta bayroolka iyo ta macaashil macaashka iyo kuwa kale lamidka. Aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda. Xurmaa naga mudan tihiin munaasabadan iminkana dee lacag idin siin mayna, waxa weeyaan in waan idin xurmaynayna. Intaa xurmada wax ka weynin ma jiro, intaasun baanu tan munaasabadan u samaynay.
Xafladdan ujeedkeeda waa hore baa loo sheegay. Ujeedkeedu waxa weeye in lagu abaalmariyo ganacsatada wanaagsan ee runtii aan u aqoonsanay inay yihiin ganacsatada noogu dhagaha nugul. Runtii markaan leeyahay dheganuglaanta, waxaan ka wadaa xagga shuruucda. Waddanku shuruuc buu leeyahay, sharciyada aan cashuurta ku qaadnaa waxay leeyihiin waajibaad. Runtii waxaan u eegnay sidii ay guddidu ka dhawaajiyeen, agaasime ku-xigeenka guddida hogaaminayay, in lagu soo xulay iyadoo loo eegayo shuruudaha xagga hoggaansanaanta ama sida cashuurta loogu soo degdeg badan yahay sida sharcigu dhigayo.
Haddii aan galo ujeedka maanta caawa la isku yeedhay oo ah abaalmarinta rewardkii cashuur bixiyaashii wanaagsanaa 2023, inagoo ay tani noqonayso munaasabaddii afraad ee la qabto wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay qabato, tani ku tahay tii afraad. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican usoo ajiibteen aad u timaadeen xafladdan, waad ku mahadsantihiin. Kolley maraaxil badan bay soo martay oo maraaxibada soo martay waxa weeye 20kii, 21kii, 22kii iyo maanta way fadhino 23kiiba. Kolley dee cashuur baan qaadnaaye, ujeedka u weyn maanta waxa weeye cashuur lama qaadaye, in bal wixii aan idinka qaadnay cashuur bixiyaasha cashuurta aan idinka qaadaynay bal in aan wax idinku soo celino rewardkan bal dadka ugu wanaagsanaa. Waad mahadsantihiin.
Bogaadin u jeedinayaa ganacsatada sharafta leh ee lasoo xulay ee maanta abaalmarinta la siinayo. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan ganacsatada dalka oo dhan sida wanaagsan ay canshuurta u bixiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aad dadaal badan sii samayn doontaan intiinan halkan fadhida, inta kalena ay idinku dayan doonaan sanado dambe si ay u gaaraan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, mid ka mid ah ganacsatada Somaliland.
Runtii annagu door ahaanka commission maamul wanaag ahaan waxaanu ugu jecelnahay dhagahayagu inay maqlaan ciddaasi waxaasay bixisay, adeegaana si fiican baa loogu qabtay, markaa oo dee daahfurnaanta sheegaysa. 8 tiir baa maamul wanaagga inta badan ama mabda' buu ku taagan yahay. Marka mabda' ka mida waxa weeyaan in la isla xisaabtamo iyo in daahfurnaan la helaba. Marka tani waxay tusaale u tahay waxa weeyaan ciddii ugu wanaagsaneed ee bixisay inay daahfurnaan waxoogii inay meesha ku bixiyeen garanayaan, ciddii ay u dhiibeen oo wasaaraddii maaliyadda ahaydna inay tidhi waad noo dhiibteena, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo diraysaa cidda kale aan bixinina inay dhiirato.
Runtii magaalada Burco aan matelayo dowladdeeda hoose sharaf bay u tahay inay ka mid noqoto cashuur bixiyayaasha caawa halkan ka qaadanaya abaalmarinta. Waxaan marka hore aad iyo aada ugu mahadcelinayaa oo aan shahaadada u qaadaya waxa weeye shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulkeedii hore ee aanu bedelay oo runtii sharaftaa iyo karaamadaa soo gaadhsiiyey.
Inaan caawa halkan ku matalo aanu qaadno, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan wasaaradda maaliyadda ugu mahad celinayaa sidaa uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsigu. De waa sunno wanaagsan in dadka lagu dhiirigeliyo in cashuurta bixiyaan, isla markaana cashuurtii la bixiyey loo sheego dadka sida magaranaysaa loo isticmaalay iyo.
Laba eray baa odhan doonaa. Erey waxaan odhan doonaa wasaaradda, ereyna waxaan odhan doonaa ganacsatada. Wasaaradda waxaan odhan doonaa dhiisha ganacsatadu sanadkan mana buuxdo mana kala badhnaa, ha lagu xisaabtamo. Ganacsatadana waxaan odhanayaa, nin baa u yimi xilli kaliiloo kulul ayuu ninku soo baxay reero kasoo cabasho yidhaa, wallahi cadceeddu aad bay u kulushahay oo dee dhibaato sheegtay. Markaa wuxuu yidhi, xaynta xaggeeda u dareertayna ka waran haddaynu cabannay, ninka waxay naga sugayay innaga mashaakilkaasuna ku furaayana ha lagu xisaabtamo. Runtii muxuu ahaa, idin dayrin mayne, laakiin waxaan leeyahay runtii inay duruufi dalka ka jiraan gaari oo abaar iyo colaad isu keen raacday, ha lagu xisaabtamo haddii aa loo yidhaahdo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Salebaan Jaamac Diiriye.
Ugu wanaagsan ma noqon karaan ka ugu cashuurta badan. Waa ka sidii ay sheegeen nimanku, waa ka qof walba waqtigii laga rabay iyo wixii laga rabay bixiyey. Waayo ninka maalqabeenka lacag badan leh iyo ka wax yar leh, qof walba culays isaga inta leegun baa kusoo aada. Lexejecladu markaa qofkii dee sideedii u fuliyey iyo ka lacagta badan iyo ka lacagta yarba waa isku mid. Aad baan idinka mahad celinayaa, hadalka idinku sii dheerayn maayo. Waajibaad wanaagsan oo gudateen inaan idinku mahadnaqonoo idinku abaalmarin laydinku yeedho laydin siiyo ayaan filayaa. Waxaan howlwadeennada ka codsanayaa inay u bilaabaan hadiyadihii ama abaalmarintii ay ugu talagaleen dadka la siiyey awardka.
Gabagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa ee sannadda 2023.
Waxaa ku jira saddex hay-adood oo dowladda ah iyo 3 iyo 34 cashuur bixiye. Marka wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose Burco waxay ugu jiraan waa gacansiintii dakhliga ay naga siin, maadaama dakhli cashuur ay ka reebaan cashuur bixiyaal, halkaasay kasoo galeen. Idinkuna waxaad tihiin cashuur bixiyaasha.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.